Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Cismaan Faarax Hursame, Xildhibaan Jiciir, oo ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle, warbaahinta kula kulmay maanta magaalada Burco, Balaasa Hotel. Waxa ayaan ka warbixinayaa shirkii ka dhacay magaalada Xood ee deegaanka Saraar, oo shir beeleed ahaa, beeshaan ka soo jeedo Raage Maxamed. Shirkaasoo ahaa shir dhaqan oo aan ahayn shir siyaasadeed. Waxa uu ahaa shir beeshu ay ku allabariisay oo ku ducaysanaysay oo ay danaheeda sidii magaha iyo waxyaalaha la midkaa ay uga shiraysay, sidii looga hortagi lahaa xaalufinta deegaanka beeshu ay degto, oo deegaan ballaadhan ah oo aad ogtihiinba dee ilaa xadka Itoobiya ilaa Berbera xildhibaanada ay ka soo baxeen. Marka sidii deegaankana loo ilaalin lahaa, dadkii caydhoobay ee deegaanka ka soo jeeday deegaamadaas oo dad tiro badan ahaa, hadday waxbarasho tahay iyo haddii ay gacanqabasho tahay dhan haba yaraatee aan lahayn, sidii loogu samayn lahaa, moogtahay, nolol iyo meelo ay carruur wax ugu bartaan. Markii meesha ay ka baxday dakaalintii gurmadkii dowladnimo oo wakhti dheer la sugayey, waxay noqotay dadkaa dee inaan dowlad dambe ay wax ka sugaan iminka aanay muuqanin, dayac badana ku dhacay iminka laga marayo dee 2 sannadood, carruurtiina ay noqoto dee carruur dee xoolihiina ka baxeen, waxbarasho aan lahayn. Sidii carruurta waxbarasho loogu samayn lahaayee boodhannada iyo dugsiyada iyo waxyaalaha ay beeshu isu saari lahayd, kharashkii wax lagu bari lahaa iyo macallimiintii laysaga xuli lahaa, iyadoo la ogyahay deegaanka matalan Xayira, Xood, Ilka Cadays inaan macallimiinta joogta aan mushaharba lahayn, goobaha caafimaadka aan shaqaale lahayn, rug bilays aanay jirin, oo dee dad Ilaahay u nool ay yihiin. Dibadii gudaba intii joogtay way yimaadeen. Waxaa shirka furay oo kow ku ahaa Boqor Salebaan Cabdilaahi Xandulle, Boqor Gaacir. Waxaa joogay oo hogaaminayey cuqaasha, ganacsatada, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaan wixii cid kastoo ay khuseynaysay. Dadku waxay ka midaysnaayeen. Horta shirku marka hore siyaasaddu wuu ka madax bannaanaa. Haddii shalay Kulmiye lahaa iyo Waddani, wuu ka madax bannaanaa. Shir dhaqan buu ahaa, shir nabad iyo xasiloonida aan idinka soo sheekeeyey lagu waarayo buu ahaa. Marka Boqor Salaam Cabdillahi Cabdulle waa hogaaminayey, Jiif Caaqil Salebaan Geel Dabar, Caaqil Jaamac Caamir Gaas, Caaqil Salebaan Cilmi Nuur, anigoo xildhibaanada ku matelayey deegaanka. Waxaa kaloo joogay xildhibaankii naga carray, xilka iska casilay, ee midhaasile xagga Muuse kuusadroone xaggaa nooga firdhaday, oo xilkaa uu hayaa maanta uu yahay xil aan annaga noo qiimaysnayn, noona tirsanayn haddaanu beesha reer Raaganahay. Marka waxaanu leenahay kii aan u dhibanay uu naga khasaareeyey, kaa u hayaana mid aanu masab ka suganna ama aanu horumarka ka suganna maaha. Boos fiican buu u xushay oo dhallinyaro fara badan, dee musharaxiintii Burcaan ka mid ahaa. Markaa kadib Nuux rag in laka doortay buu ka mid ahaa ee loo doortay gobolka inuu reerka dee uu kursiga golaha deegaanka uu fuulo. Wuxuuna xildhibaanka ugu codka badnaa gobolka Togdheer ama Somaliland bee tirada ugu faraha badneed ku soo baxay. Marka ninka waxa weeye run ahaantii xilligii rag fara badan oo dee raggii garbahiisa ahaayee garbahayeyna dee way iskaga soo horjeedeen doorashadii, oo dee reerku waxay ogtahay inuu 95% uu yahay xisbiga Waddani ahaa, isaguna uu shan xubnood oo shanta ka dhiman uu la baydhay. Marka xilkaa uu maanta hayo kii loo calmaday wuu gabay, wuu iska casilay isagoon wax tala bixin haba yaraatay reerka iyo saameyn aan kala socodsiin. Kaa uu hayaana waa mid shakhsiya oo dee ninkii uu dhibtay uu hayo iyo qaranka Somaliland wixii uu qabanayo, laakiin xil maanta annaga uu noo hayo ama xil oo aanu ku boorrinno mahade oo aan leenahay xukuumadda xubintaasaa noogu jirta. Annaga xukuumadda Somaliland dee xubnahan lahayn waa la yaqaanay baawarkii awoodda iyo dee moogtay waxqabadkooda. Waxaan u aragnaa in meel ka dhacay nagu tahay annaga qaran ahaan. Marka yeelkii waa iska daala dhaca, moogtay, faraha badan oo dee golayaashii wasiirada dhanbaaba imika la saluugayaa oo laleeyahay xilkoodii ma hayaanoo wakaasoo wakaa. Marka anigu waaban la kafto, waaban kuwii ragga qaadeen war sooki madaxweynuhu ciddaan magacaaba beelaha shirarkooda ma tegi karto. Wuu ka dhex muuqanaya shirka, laakiin wax saameyna kuma lahayn, wax hadalna kuma lahayn haba yaraatee. Marka shir nabadgelyu ahaa, shir horumar buu ahaa, shir wanaag buu ahaa. Cidna laguma mucaaradeen, cidna laguma soo kala dhoweysanayn. Qarannimada Somalilandna waa muqadis, jiritaanka Somaliland muqadis weeye. Cid kastoo ka hor timaadana dee shan farood caalacal baanu la teganaa annagu. Marka waxaanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Shirarka kale beelaha kale qabsanayaan yaanay noqonin, ha ku dayadeen, yuu noqonin shir turxaan leh oo turxaani ka soo baxdo oo dadku ay dhibaato ka dareemaan. Annagu shir nabadgelyaanu qabsannay, shir beeleed baanu qabsannay, shir qaran dhaqan baanu qabsannay, mid horumar baanu qabsannay. Waxaanu go'aamada iyada waxaa ka mid ahaa nooga soo baxay in madarasadaha iyo malcaamadaha la xoojiyo, deegaanka garbaa la isqabsado, oo haddii aan maxado dowladdu ay matalan dhistay jirin oo dadka la geynaya, walow ley dee maxadkan caanka ahee kuweeda ka dhistay Hargeysa. Dee marka reer Burco ama reer Hargeysa sheekaysanaya waxaa la yidhahdaa ilmada wasiiradu dhaleen baa la geeyay, agoomaha lama geeyo. Midkaa oo dhigma aynu samaysanno. Waana bilownayo iminka magaalada Waridaad shirkadda Alhuda, Ilaahay khayr ha siiye, markaan cabashadii u gudbinay waxay nooga dhistay masjid, madarisad diiniya iyo goob xanaano way nooga dhiseen shirkadda Alhuda ee Imaaraadka. Ballanqaado damo badanna waa ka suganaa. Deegaanka Xayira waxaan ka dhisannay boodhan aan ugu talagalnay dadkaa inaan ku xerayno. Xilligii ololaha wax badan bay noogu ballan qaaday Muuse Biixi, uu istaagi jiray iyo moogtay ragga hadda wasiirada ka ahayba. Waxa ugu horreeya aanu qabanna ay ahaayeen waaxdooda oo maqan tahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaad ku ballan qaaday, madaxweyne, runta sheega ayaanu warbixintaada ku haynaaye, walba inaan kulmini. Dee deegaanka Xayira sidii buu kuu sugayaa aad ka ballan qaaday Mujaahid Cabdilaahi Cali Sufi boodhankii. Waxaanu leenahay wixii nalaku kordhinayo, wixii aanu dhisnay waa dhisan, wixii kalena waa noo bannaan yihiin. Laakiin shirka waxaa ka soo baxay inaan olole xoogan qaadno, meel kastoo beeshu ay degto aan ururino dhallinyarada iyo carruurta wax barro. Horta marka hore dee xukuumadda iminka jirtaa 8-daa bilood jirtay waxqabadaayo dee aragti kama hayno ballanqaadka inoo ballan qaaday. Deegaamada aad su-aashay, Xayira iyo Xood, Ilka Cadays, Waridaad oo kale. Waridaad dee Alhuda waan kuu sheegay inay wax ka qabatay. Xayiran in beeshu wax ka qabsato dee boodhanka uu kala badhan yahay waan kuu sheegay. Wax xildhibaankaa iscasilay uu noo qabtay intii xilkaa Muuse uu magacaabay ma jiro. Waxaan ka sugaanana maba jirta dee haba yaraatee. Oo waxa weeye dana waxaan wax ka suganaa waxa weye madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha gudaha ballanqaad sameeyey dee haddii ay wax qabanayaan. Laakiin Nuux Maxamed Xuseen halka la geeyey waxaan aragnaa in ay ahayd weerar lagu soo qaado laga aargudanayo uun kursiga Burco aynu reerkii Waddani raacay ka bannayno oo inaan ka halkaa ugu yeedhno. Marka waxyeelo weyn buu noo geystay kursigaas, annagoo dhibaataa waxtara ka sugi mayno.